Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu uga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin maadaama coronavirus uu caalamkii ka jiro, Soomaaliyana lagu sheegay ayna ka mid tahay wadamada runt aada loo saadaaliyey in ay macnaha dhibaatada u nugul laan karaan, ayaan waxaan rabnaa bal inaan wax ka ogaano sidee looga hortegi karaa, ma loo diyaar garoobay, dowladda Soomaaliya ma u diyaar garowday in ay macnaha badbaadiso, Ilaaha wax badbaadiye, qaabkii dadka ay uga samata bixin lahayd, maadaama haatan la leeyahay bandow baa la soo rogayaa, arrimo badan baa dhici kara dadka laftirkoodu coronaviruska marka dhinaca laga fiiriyo xagga dhaqaalaha iyo caafimaadka intaba waynu ku eegi doonaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo waktigooda qaaliga ah ogolaanshadana siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdulaahi, iyo Ibraahim Xabeeb Nuur oo horey u soo noqday wasiir ka tirsan dowladihii soo maray waddanka Soomaaliya, isla markaana xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya qeyb weyn ka ahaa, iyo Doctoresa Caashe Cumar Kablo oo iyadoo ah doctoresa runtii dhinaca caafimaadka aada ugu dhuundaloosha. Waayahay, wasiirkaan rabaa inaan ku bilaabo bal halka xaaladda ugu dambeysa ee marayso, wasiir, iyo sida aad ula tacaalaysaan cudurkan coronaviruska, bal inaad nooga sheekeysaan rabnaa marka hore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Xasan, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waxaan halkan salaan gaara aan ugu jeedinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaana leeyahay inta corona u dhimatay Ilaahay u naxariisto, annagana samir iimaan hanaga siiyo, eheladoodana sidoo kale samir iimaan ha ka siiyo. Inta u dhaawacanna waxaan rajaynaynaa in Ilahay hadduu yidhaahdo mar dhow ay ka baxsadaan. Sidaa la socotid Xasan, shalayto waxaa kusoo zaa'iday kaysaska guud ahaan 35 case oo cusub, taasoo muujinaysa in run ahaantii shaybaarka Muqdisho ku yaala dhaqdhaqaaqyada uu sameynayay oo howlaha uu qabanayo ay sababayso in run ahaantii aanu ogaano in dad badan oo wadanka gudihiisa safarna wadanka ayan kaga bixin amise meel dibadda ayan ku aadin in wadanka ay joogaan. Waxa ay ku timid xaaladaas oo hadda aan 35-ta aan ogaanay oo 25 ay u horeysay waxay ahaayeen kow in case tracing wax la yidhaahdo aan samaynayno, oo ah dadkii positive ahaan horey aan uga helnay ayaan dabagal ku samaynaynaa maanta. Marka waxaa priority-ga koowaadna waxaa iska leh dadka horey positive u noqday, dadka ay la falgaleen mise ay la dhaqmeen. Marka taa ayaana keentay in maanta cadadka 60-kaasi ayna suuragal tahay in badan oo kalena inay wadanka ku jiraan. Aanu hubno in maxaan idhaahdaa maalmaha soo socda waxay iska bedeli doonaan nambarada. Waxaan rajaynayno oo annaga ka dowlad ahaan waxay tahay in awood aan u heli lahayn dhammaan guud ahaan wadanka oo dhan in shaybaaradaasi ay qaybtooda ka geystaan oo isla mar ahaantaana ay ka howlgalaan. Sidaa la socotaan, magaalada Hargeysa shaybaarka qaar ayaa la geeyay maalin ma dhaweyto oo ayagana baaritaan ay awoodi karaan inay hadda sameeyaan. Puntland sidoo kale ayagana waxay ku jiraan marxaladda koowaad hadda ay isku diyaarinayaan. Kaysaska shalay la helay waxaa ka mid ahaa kaysas gobollada laga soo diray aan halkan Muqdisho lagu testgareeyey, oo laba kays ka mid ah sida aan horey u sheegnay ee Jubbaland naga soo gaareen. Marka sida muuqato xaaladda guud ee waddanka, cudurkani wuu faafayaa, kuma eka Muqdisho, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Waxa weeyaan intuba hadda haddaad fiirisid, waxa weeyaan Jubbalandna waa report baa noogu imanaya, Hargeysana report baa noogu imanaya. Maxaan idhahdaa, marka waa guud ahaan xaaladda guud waa sidaas.
Wasiir, aad u mahadsan tahay. Waxaa jiray case ka dhacay, kaba soo qaadi karo nin la sheegay inuu Aadan Cadde Hospital ku jiray oo cudurro hore u qabay oo dhibaatooyin hore u qabay. Waxaa la leeyahay ninkaasi kolleyba dadka qaar waxay leeyihin gurigiisa ku dhintay, dadka qaar martiima ku dhintay leeyihiin. Laakiin markii la dabagalay keeskaasi oo gabadhii uu dhalay oo kale iyo dhakhaatiirtii la socotay oo dhan oo isbitaal ka shaqaynaysay iyo neeskii oo dhan, dhammaantood waxaa la yidhi negative bay noqdeen oo lagama helin. Marka ninkaasoo kale xaggee lagu baaray, xaggeese looga helay, mar haddii dadkii ka dhaqaayay ama muxuu ahaa takhaatiirtii taataaban dadkii oo dhan aan laga helin, isaga Bal ka waran xaaladiisa.
Xasanow, haddii saas baa la yiri, isaan baa la yiri la yiraahdo, maanta o dhan saasaa la dhahay ayaan maanta o dhan ku haynaynaa. Marka mar rabo facts kun baan u dhaadhacaynaa. Factiga waxay tahay in qofkani qof soo xanuunsaday uu ahaa, baaritaan lagu sameeyey cilmi ku dhisan, taasina ay keentay result.
Halkan miya?
Hadde kolley wasaaradda way iclaamisay in uu wuxuu ku jiraa 60-ka qof ee aan hadda sheegayno. Annaga 60-kaas qofna waa ma ahan cases aan iska sheeganayno mise mala awaal mise number ahaan aan u sheeganayn. Waa cases ku dhisan cilmi, cases baaritaan lagu sameeyey, cases la caddeeyey weeyaan. Ma garanayo guriga inuu ku dhintay, isbitaalka inuu ku dhintay baa tiri. Anigu waxay ila tahay in annaga aan report garaynay oo isbitaal Martinin uu ku jiray patientkaasi. Marka arrintaasoo dhan waa xaqaa'iq jirtay oo haddana run ahaantii ay jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin inuusan sii gudbinin sida aad sheegaysid adiga, laakiin xaqiiqda inay ka duwan tahayna waa suuragal. Marka ha mar waliba waxa weeyaan, mar haddii qofku uu positive yahay, waxa uu dad badani ay u nugul yihiin in caseska ay qaadaan. Sidaa la socotidna, cudurkan wuxuu aad u daashadaa mise dhulka dhigaa dadka underlying conditionska leh oo caafimaadkooda run ahaantii liita mise cudurro kala qaba iyo dadka da'da ah. Marka inta badan xaaladaha annaga focuska aan saarno Martinina si gaara aan ula dhaqanno waa xaaladahaas.
Waayahay, Doctor Xabeeb waa ku soo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa Doctoresa Caasho inaan siiyo. Doctoresa Caasho, maadaama aad tahay dakhtar ka howlgala isbitaalada qaarkood, casekan coronaviruska sida wasaaradda caafimaadku inta badan u sheegto, maxaa ka bedelana is leedahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta coronavirus waa xanuun sida laga wada dheragsan yahay caalamkii oo dhan saameeyey, inkastoo uu ku socdo xawaare, xawaarahaasna uu directionna leeyahay oo markaa juqraafiga adduunka fiiriso uu u fidayo habkan horizontalka ah, uusan habka verticalka weli u fidin. Sideedabana xanuunada wixii la raba ha keene ay keenaan jeermisyada, waxay ku fidaan juqraafi ahaan, waxay ku fidaan da, waxay ku fidaan race, waxay ku fidaan gender, haween iyo waxaas oo dhan oo loo kala badan yahay. Waxaanse su'aal saarnayn oon la saarayn calaam su'aal inuu adduunka waddan ku yaalla oo uu ku dhacaynin uusan jirin. Taasi waa horta mid. Ma ahan bahal soo duulaan tago ubihiisa dhigiisa wato albaabka ku soo gargaraacayo iga furkule. Waa wax ilma aragta ah oo aan adiga controli karin oo imaanaya. Marka inuu Soomaaliya yimaado, Soomaaliya laga helo, ma aha arrin qariib ah. Waxaan kaloo aan arrin qariiba ahayn in la yidhaahdo waa wasaaraddu ay tiraahdo waa baarnay waana ka helnay positiveki. Laakiin waxaa qariib ah oo aan iswaafaqaynin madaxda ugu sareysa dalka oo madaxweynaha uu ka mid yahay, wuxuu noo sheegay oon ka daawanay, uu ku celceliyey weliba inaanay ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan, ka dhaqaale ahaan, ka waxba ahaan aysan waxba u awoodin oo aysan kari karin, ayna samayn karin. Marka dadweynahana waxa ay la walaacsan yihiin oo ugu badan waxa waaye intee lagu baaray waxaan waa jawaabta laabka saxda ah oo lagu sameeyey waa xagge ile madaxweynuhu wuxuu leeyahay awood uma hayna annaga, ma maareyn karna, mana kontroli karno, marna baari karne. Haddii la sameeyey xarun lagu daya lagu karantiilo qofka qaba koronahana, dawo ma leh, talaal ma leh. Maxaa waaye waxa loo karantiilaya qofka oo daawo iyo talaal toonaba haddaysan jirin? Waxaa waaye in xaaladda uu joogo lagu hayo ilaa uu ka sameeyo horumar, improvement. Maxaa loogu hayn karaa? Waa in la siiyaa oxygen. Nafta bini aadamka, jirka bini aadamka wuxuu ka samaysan yahay jismi iyo ruux. Sida aan wada qabno, ruuxdu diinta, diinka iyo aaminaadda iyo iimaanka iyo quudataa, laakiin jismigu wuxuu quutaa wuxuu cuno, wuxuu cabo iyo oxygen uu neebsado. Hadduu waayo oxygen, cunadii cabitaanka xagga ii dhig, ma noolaanayo. Marka qof oo aan oxygen la siinaynin, la yirina xaruntan waxaa loo asteeyey cudurka coronavirus, dadka waxay ku noqotay shock iyo qariib. Waana run, arrinta qariibka oo shock ah waa taas. Waxaan rabaa wax yar inaan ku laabto Isbitaal Martini. Isbitaal Martini 2010 madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo ah ra'iisul wasaare dowladdii kumeel gaarka ahayd anigu ii magacaabay, iiga dhigay agaasime. Maalinka weliba ii magacaabay, iguma magacaabay meel kale, waa isla tagnay aniga asaga meesha. Markaa isbitaalka dhex istaagno, wuxuu ii sheegay inaan meeshan agaasime ka ahay. Waxayna ahayd meel gelgelina oo cidlo ah oo eber ah, qof walba way ka dheragsan tahay, way taqaanaa. Waxaan ahaa qofkii isbitaalkaas dhisay, dadka saaridiisii iyo dhismihiisii, qalabayntiisii iyo min bilow ilaa dhammaad. Waxaan aad iyo aad ula yaabsanahay in 10 sano ka bacdi la leeyahay meeshii male sariir, meeshii male oxygen, meeshii waxyaalaha qariibka ah Oo nagu fadeexadda ah waa taas, laakiin mushkilo ma leh. Hadda dowladda haddii ay tiri ma awoodna mana kari karnay, wixii awoodoo noo soo baxa annaga waa kow wax u soo baxeen oo diyaarka u ah.
Waaya, waa mahadsan tahay. Wasiirkaa nooga jawaabi doona haddii madaxweynuhu sidaas yiri, wixii kaloo maaragtay wasaaraddii caafimaadka nagala jooga. Laakiin waxaan siinayaa Ibraahim Xabeeb. Ibraahim, inta badan waxaad ka hadashay in arrimo badan oo kala duwan, marka sida loola tacaalayo bukaanka uu soo rito cudurkan corona iyo qaabka dowladdu ay rabto inay wax u maareyso, maadaama la yidhi cudurkii hadda uu sheegayo 35 kaysa la helay ayuu yidhi. Marka walwalka aad qabta muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, adiga iyo TV-ga on Somali Cable, wasiirka iyo doctoresa Caasha, waa idin salaam. Intaa kadib, really arrintan waa arrin mucjisaha adduunka timid waayo, cid gaar loogu eeday karo ma jirto. Waxa weeye, sideen uga gudbi karnaa intaan annaga aan maaragtay gacmaha isqabsanno? Sideen uga gudbi karnaa? Ka soo qabo waddamadaas Yurub iyo Maraykanka, waxaa la wacay dhakhaatiirtii retired-ka ahayd oo shaqooyinka yacni ka gashay, ka fariisatay, ayaa dowladuhu u yeerteen. Waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa inaad shaqadii ku soo noqotaan. Waxay qaateen ardadii jaamacadaha sanadkii ugu dambeeyey dhiganayay, nurse-ka sidaasoo kale ay u soo qaateen. Waxaan xusuustaa meeshan in sanad kasta aan ka daawano TV-yada boqolaal dhakhaatiir ah oo qalin jibiyey, dalkay joogaan, shaqo ma haystaan. Yacni waxay u baahan yihiin abaabul iyo howlgelin iyo training la siiyo dhakhaatiirtaas. Kaba soo qabo oxygenkoo kale sida loo isticmaalo. Waxaa laga yaabaa dhakhtar junior oo ka soo baxay jaamacadda inuusan automatically practicadaas hadda uusan haysan. Waxaa laga yaabaa wax badan oo ku xeeran arrintaas. Marka arrintaanu ma aha arrin ama lagu eeday karo shakhsiyaad gaara, laakiin dowladdu waxaa laga rabaa inay barnaamijkaas hoggaan u noqoto oo lead garayso wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha ma taqaannaa ku shaqada leh, in dadkii la isugu yeero, in maaragtay la yidhaha yaa volunteer ah oo dhakhaatiirta la yimaado oo aan ma taqaannaa annaga iswada gacmaha iswada haysana, yacni aan wada shaqayno.
Waayahay. Ibrahim, intaan wasiirka u gudbin, mar baad shalay isoo wacday adigoo oo xoogaa caraysan, laakiin waxyaabaha la yaabka igu noqda waxaa ka mid ahaa wadamada caalamka sida Ingiriiska hadda adigu aad ka timid oo kale, qofku marka uu dhinto oo coronavirus u dhinto, xataa dowladdu ama waxay samaysaa ayada macnaha iyagaa qaadaya, ehelkana waa loo wacaa, waana la kala ilaaliyaa. Shalayna waxaad sheegayseen in adinku aada aasanayseen. Marka sideed cudurka uga badbaadaysaan haddaad adinku ahaydeen? Bal arrintaasi u dhacda nooga sheekay.
Arrintaasi waxay u dhacday dowladdu ama wasaaraddu policy siyaasadeed oo ay barnaamijkaas ku xalliso meesha ma aalin. Waxaa la rabaa marka koowaad dad meydkii markuu go'o, horta marka ugu horeyso meesha waxaa ka dhacay meydkii in loo waayey waxa la yidhaahdo in loo waayey oxygenki, oxygen ka go'ay. Okay, markuu go'ay ninkii waa dhintay. Markuu dhintay, procedurkii ama tartiibintii aaskiisa oo ay ka soo bilaabato meydkii in la dhaqo oo dad carbisan oo tababaran oo loo diyaariyey oo qalabkii la geliyey ay dhaqaan, inay qabuurtii soo qodaan dad noocaas oo la diyaariyey, in karfantii iyo wixii iyo all procedure dadka qaraabadaani markaas la yidhaahdo Hadda waa kaasaa ninka sidaasa ayaa loo duugayaa oo ayaan idinkala soconaa. Hadda arrinta hadday dhici wayso, dadka qaraabada ay meesha yimideen qaar ahba iska sarrafyadoo yiri maydkeena haddii saan uga tegi mayna, annagaa duganayn, ama aan ku dhimanno ama aan ku noolaano. Marka way ku dadaaleenoo dadaa ilaa 15 qof aan is leeyahay oo dhalinyaro u badan ayaa qaaday meydka iyo ambalaaskii Aamiin Ambulance.
Dad tababaran ma ahaayeenoo walba oo tababarano mise maadaama corona u dhintay ayagiyaa dhigaya qabriga?
Maya, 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 ma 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 Dad qaraabo la ahay ahaayeen, wiilashiisii iyo adeero wiilal uu yahay iyo dad noocaas ahayn dadkii qaaday. Waxaan xusuustaa dhakhtaraa jooga meesha, khayr Allah siiyo, he try inuu yidhaah bal qof dhaqdaan raadinaya, oo kadib qofkaas aan la tacaamulnay oo la soo dhaqay. Dhowr wiilow meeshii baabuurka raacaysa ambalaastana dharkii ay u soo geliyeen. Intaasaan ka arkay wax oo runtii oo ah.
Waay, waa mahadsan tahay. Wasiirkaan siinaynaa. Wasiir, macnaha doctoresa Caasha waxay sheegtay madaxweynuhu inaa waxba ma awoodno iyo arrimahaasuu sheegay. Xabeebna wuxuu sheegay in ninkii dhintay oo wasiir dowlaha ahaa oxygen la'aan u dhintay, rool noqdo, oxygen la'aan u dhintay. Marka maadaama arrimahaas ay dhaceen, miya haysataan agab oxygen ah oo dadka lagu badbaadi karo?
Marka hore doctorisada aad iyo aad taariikhda dheer ay ka sheegtay isbitaalka, waa qof run ahaantii 10 sano ka hor sida ay sheegtay dadkii biloobay meel aan waxba ka jirin ka soo bilaabay. Run ahaantii waa ku mahad celinaynaa dadaalka badan ee aad soo samayseen. Sidaad la socotid, isbitaalka Martini dad kale ayaa gacanta ugu jiray in muddo ah. Dowladda federaalka waxay la soo wareegtay sanadka la soo dhaafay. Mar allo ay wasaaradda la soo wareegtayna, waxyaalaha ugu horeeyaan bilownay waxay tahay sidan dhismooyinkii iyo qalabkii iyo loo samayn lahaa, wards badan iyo dowladda Talyaaniga run ahaantii caawinaad badan ay ka geysatay sidii loo dib loogu dhisi lahaa ayaanu ka shaqaynay. Kadibna haddeer waxaa ka socda waxa weeyaan dhismo oo ICU da loogu talagalay, intensive care unit oo si gaar ah u dhisan ayaanu ka hirgelinay. Sidaad la socotid, xildhibaanka hadalladu ka dhawaajiyaan rabay in yar inaan aan meel istaago, aan kor istaago. Xaqiiqda anigu ma rabo waxaan idhaahdaa sidaanay wax u dhaceen iyo sidaanay wax uma dhicin inaan idhahdo, laakiin sida isbitaal lagu yaqaan ayaan u malaynayaa inuu xildhibaanka ka hadlay. Isbitaal procedure baa jira. Haddii procedureka loo baahan yahayna waa la keeni lahaa. Inuu dalbaday in kale ma aqaan. Isbitaalku yiri procedureka lay tusiyo. COVID-19 mar alla marka uu ku soo zaa'iday waddanka, procedure badan baa la sameeyey, komitiyo badan aan sameynay qaabka aan ula dhaqmi lahayn qofka markuu yimaado. Kow, isbitaalka gudihiisa isolated area jirta oo karantiin ah, qof geli kara ma jiro aan ahayn dhakhtar amise qof kalkaaliya oo caawinayo. Famil ayaan loo ogoleen. Maxaan idhaahdaa, qof walbana waxaan ka codsan lahaa haddii ay tagaan inay soo arkaan oo indhahooda ay ku soo arkaan. Ma dhacdo, mana dhici karto, kheyr mas'uulnimay noqonaysa hadday taas dhacdana. Wasaaraddana si aan arxan la'aan ah ayay ula xisaabtamaysaa isbitaalka hadday taas jirto. Kumanana ogin annaga isbitaalkana, agaasimihii iyo dadka kale ee howlwadeennadana run ahaantii arrintaas iyo arrinlimada kama sugayno. Waana xaqiiqo, dhakhaatiir baa joogay shalayto markay arrintu meesha ka dhacaysay. Aniga taleefonkan kula jiray intii badinkood subaxii ilaa iyo Ilaah u naxariisto marxuumka. Annagoo dhan waa qof wuxuu ahaa muwaadin ah, qof mas'uul ah oo run ahaantii dad badan oo madaxda Soomaaliyeed ah run ahaantii aad iyo aad u rabay in Ilaahay uu ka kiciyo. Nasiib daro, laakiin waxa weeyaan kullu nafsin daa'iqat almowt, maalin baa sabab baa lagu samaynayaa oo aad ku baxdid. Midda aan war ahaan ka hayaan kuu sheegaya, anoo micnaheeduna aan ahayn xildhibaankayga hore ama wasiirkayga hore inaan hadalladiisa aan dhinac marayo, laakiin xaqiiqda aan hayo ee aan dabagalay ayaan kuu sheegaya. Kow, isbitaalka dhaqista waxaa ka geystay howlwadeennada isbitaalka ayaa dhaqniinka sameeyey. Mana u ogolaan karno in qof muwaadin oo banaanka ka yimid inuu qofkaasi u dhaqo, waa wax suuragal ma ahan.
Waaya, see ku dhacday?
Kow, aan kuu kamilade su'aasha haddaan aan kuu kamilo.
Hay.
Dhaqitaanka isbitaalka ayaa dhaqay. Dadka qaaday ee ambulansiga raacay ee xabaasha u qaadayna dad waxay ahaayeen howlwadeennadii isbitaalka oo dhammaantood ku labisan, maxaan dhahdaay, qalabkii loogu talagalay, agabka loogu talagalay.
Ambalaastana isbitaalka
Ambulancena way yaalaan isbitaalka. Waxay ahaataba ilaa iyo qofkaasi annaga mas'uuliyaddeena waxay tahay ilaa qabriga uu ka tago, waana waajib naga saaran ummadda Soomaaliyeed si uusan cudurkaani u fidin. Haddii kale isbitaal wax la yidhaahdaba ma nihin. Su-aasha kale ad i weydiisay qalabkan haddana kaaga sii jawaabaya. Oxygen go'ay ma jiro, mana dhicin in shalayto oxygen go'o. Aniga ayaana laynka kula jiray waqtigoo dhan. Waxaan xasuustaa report okaada report aan ku waday 11-ka duhurnimo.
Ma la siiyey oxygen? Maya, kan keliya ka jawaab, oxygen ma la siiyey?
Ha ha tabcan haddii aan oxygen oo intuu ugu jiraya isbitaalka, haddii kale ninkani waxaa laga soo wareejiyey isbitaal kale, Digfer baa laga soo wareejiyey, meeshaasay iska soo raaceen oxygenkana meeshaasna wuu isticmaalay.
Ma la siiyey? Haye. Sheegaa mataqaana wasiir dowlihii Hirshabelle.
Aad iyo aad waa wasiirkeena soo maha Hirshabelle, aad iyo aad aad xaaladiisa anaa personally ku dhex jiraan ku iri, ma fahamtay?
Haye, haye, haye.
Iyo madaxda waddankoo dhan cidna uma kala harin. Dad badan baa ku jiray, teleefon baan ku jiray, anaana hagayay inta badan. Xaqiiqda ayaan ka hadlayaa. Mideeda kalena wax sabab oo annaga aan anigu aan u dabagalo hadal ma jiro, mana rabo inaan sii dabagalo, laakiin xaqiiqda jirto waxay tahay in oxygen aan loo weynin, Ilaahay ha u naxariisto, in isbitaalkaas gudihiisa daawo lama siiyo qofku mar haddii uu COVID-19 uu yahay, haddii uu cudurradaha kale aan laga sii daaweyneynin. Ma naqaano marka waxa oo saacad waliba daawo loogu geynayo ma jirto. Tan kale kuusoo xigta, dadka kale oo ku wada jiro sidaas oo kale ayaguna waa dad aan daawo oo annaga aan siinayna aan jirin, laakiin xajarka aan ku samayn.
Wa Aada umahadsan.
Qalabkii baa kuu soo haray. Haddaad xasuusatid 2 maalmood ka hor ventilatoradaan geynay meesha. Waa mashiinada lagu neefsado oo ka sii weyn oo xaaladda hadday critical gasho.
Waa lagu neefsado.
Shalayta subaxii waktiga arrintani ay dhacaysay ka hor oxygenka wixii o dhan waa la sadhabgareeyey, galabteedii ka horreysaa la keenay.
Waay,
Marka annagu hadda ilaa iyo report ahaan dhakhaatiirta meesha jooga iyo wararka aan hayno, qof waliba waqtigiisa maalin bay ku eg tahay. Ma ahan oxygen la'aan uu u dhintay patientkaasi, muusan ahayn reportkana soo gaaray.
waa mahadsantahay wasiir Xabiib.
Aad iyo aad.
Haye.
Adeer, fiiri, horta wasiirka ma rabno inaan isku celcelin hadal. Wixii dhacay waa dhaceen. Waxaan u soconnaa waxa waaye sideen dhibkan iyo cudurkan jira dhammaanteen ula tacaali karnaa oon talooyin intaan uga bixinno aan isku garab istaagi karnaa.
Waa wax fiican.
Macnaha macno ma samaynayso.
Laakiin sidii loo soco, si loo soco wixii jiray waxaa loo baahan yahay waxa rasmiga oo jiray in la ogaadaa loo baahan yahay.
Fiiri, fiiri, wixii jiray, maya, fiiri, wixii jiray annagana meesha waa joognay, wixii jiray waa jireen. Wasiirkuna waa dadaalayaa oo hadda ase wasaarad inuu isdifaaco xaqa uu leeyahay, laakiin aniga waxaa ka fiican isdifaacidda in waddankan wuxuu gaari doonaa, laga yaabaa inuu gaaro kumaan kun qof inay ku dhaco cudurku, 10,000, 20,000, 30,000, sida ma taqaannaa waddamadaas way dhici kartaa. Maxaan uga diyaar garoobeynaa? Aniga arrinta aan rabo in laga hadlo waxa weeye arrintaas waaye. Wasiirka midda aan rabno bacdimaa uu nala joogo wasiirkii asigaa yani shirarkii dhex tegaya.
Laakiin adiga eedeynaad jeedisay, eedeyntaad jeedisaa waxay ahayd, eedeynta aad jeedisaa waxay ahayd in ninkii oxygen loo waayey, in ninkii oxygen la'aan oo u dhintay, in muxuu ahaa wasiir dowlihii oo saa noqday, in aad idinku soo duugateen. Wasiirkuna wuxuu leeyahay wax ka duwan uu sheegaya. Marka taasaan rabaa inaan isqabadsiino.
Maya, hadda ma isqabsanayna. Wasiirka dadka raacay oo dharka loo geliyo baabuurka raacay, afar wiiloo isagu dhalay, labo adeer u yahay, labo dhalay ka mid ahayd, dharkiyaa loo geliyey, laakiin shaqaale wasaaradeed ma ahayn runtaa yani.
Hadda midda la rabo in la caddeeyo si looga gaashaanto waa middaas.
Maya, bara fiiri, fiiri, wax khaliif noo soo noqon maa. Walaahi jannaha siiyo, waa tegey. Annaguna hadda dagaal gaara iyo colaad gaara wasaaradda uma qabno, tabarayba ka noqotaa laga yaabaa.
Marka waa dhaliilo wasaaraddu leedahay, soo ma?
Fiiri, tabaray ka noqotaa laga yaabaa. Waa arrin aniga waxaan guubaabinayey oo aan ka hadlayey wasaaradda iyo dowladda oo dhan wake up ayay u ahayd inaan seen arrimahan u xallinaa annagoo iswada isla wada jirna ayay aniga ujeeddadaydu ahayd. Markaan arrinta siday tahay aan uga hadlayay. Marka haddana ma taqaannaa inaan aniga wasiirka isku celcelinno waa midaan dooranayo maaha.
Waay, waad mahadsan tahay Doctoresa Caasho. Systemkan caafimaadka ku jirtaa, markaa fiiriso systemka caafimaadka, ma u malaynaysaa in agabkii loogu talagalay, ama oxygen ha ahaato ama wax walba ha ahaato, maadaama ay qasab tahay qofkii lagu arko cudurkani ama inuu iskarantiilo ama in la karantiilo waay, soo ma? Marka maadaama ay sidaa taagan tahay, ma muuqataa Qalab lagu badbaadi karo, ilaaha badbaadada haya, laakiin oxygenta waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Qalabkaasi in la haayo ma u malaynaysaa?
Ma COVID-19 qalab qof uu ku dhacay lagula tacaali karaa Soomaaliya ma yaallo, walaa martini walaa no martini inay heshaana. Khaliif waxaan u malaynaa, Allah u naxariistay, 24 saac waxa yidhaha uu heliyay inta uu muutan yahay ma aha miday Soomaaliya ku heli karto. Science ahaan, scientific ahaan, markaan u kor istaaga arrintan, laba arrimoodoo uu Ibraahim Xabeeb ka dhawaajiyaan waxaan rabaa inaan kor istaaga marba mid. Dhanka trainingkii, tababarka, wasiirkana sidoo kale uu ka hadlay. Oxygenka haddii 10 haamood xataa meeshaan lagu soo dhigo, waxyaalihii laisla dhex wareegayo familku ay ku ooyayeen waxaa ka mid ahaa in markii ay Erdogan ka soo qaateen xataa loogu xidhi waayo. Waa trainingku Xabeeb sheegay. Haanta iyadoo iska kaa agtaala haddaan qofka garanaynin ma siin karo, hadduu siiyo xataa maruu dilayaa jirta. Sababtoo ah waxaan u fiirinaa da'da, waxaan u fiirinaa culeyska qofka, waxaan u fiirinaa xanuunka intuu leegyahay, saacaddii inta liitaro uu la rabo inuu qofku qaatana waxaan ku beesgaraynaa sida Ilaahay uu anagaba noogu fududay. Ila annaga hawadaanaan ka qaadanaa iyadoo cidi noo cabirayn, Ilaaha soo cabiray. Cabirkeeda waxay noogugu jiraan sanbabadeena, qof walbaaba inta uu leegyahay yuu hawadan ka qaataa. Sidii oo kale waxaa laga rabaa in loo tareenino in uu u siiyo saacaddii intee. Cunug yar saa u siinaysid, sidaa qofka weyn u siinaysid ma islaha. Xanuunka COVID-19 saa u siinaysid qof asma caadi, neef caadi ay haysaan isku mid ma aha. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in dadka loo tareenino. Aad iyo aad iyo aad meelaha loo la-yahay ka mid tahay arrinta Xabeeb uu sheego oo ah training. Maalin kasta boqolaal ciyaalaan qalin jabiso, koofiyadihii ubaxyo noo tuurtuura, xaggee aadaan? Waxaan kaloo rabaa inaan kor istaago sida Ibraahim uu sheegay, iyagaa meydkooda asturtay, iyagaa qaaday oo duugay. Ma la socotaa, Xasanow, qofka markuu nool yahay oo COVID-19 uu qabo inuu fidiyo inta uu fidiyo iyo markuu meydo inta uu fidinayo, in markuu meydaa badan? Waa saas daraaddeed waxaa loo leeyahay meydka ma taaban kartaan, mana ka soo agdhowaan kartaan. Ma raba inaan haddii aan hadda galno caawa o dhan ilaa beri subaxaan wadaynaa meelaha uu ka fidinayo. Sida wacyigelinimada lagu sheego, bini aadamku wuxuu ka qaadaa xanuunkan COVID-19-ka lixda meel ee daloosho ee bini aadamka jirkiisa ku taal. Markuu dhintay intii ka fidinaa. Marka saas daraaddeed waxaan loo ogolayn inay taaban uu taabanin qof aan u tababarnayn. Wasaaradda iyo dowladda arrintan iyaga keligood mid u taalla ma aha, annagoo dhan ina wada taalla. Meelaha dhaliilaha ay ku leeyihiin waxay tahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka waa siyaasad, waa siyaasiyiin, wasaaradda inay hagaan la rabo, laakiin waxaa la rabaa inta shaqaalo ka shaqaynaysa meesha inay ahaadaan dad u tababaran oo u ahala barnaamijkan. Wasaaradda caafimaadka 10 sana aan dalka joogaa, marnana marnana dadka u ahalka ah hogaanka uma aysan qaban, marka laga reebo Maryan Qaasim, wasiir Maryan Qaasim. Sidaas daraaddeeday mar walba waxay noqonaysaa baaqul dabada ka duleela oo arrintu meelay u socoto iyo meelay ka socota aan la garanaynin. Haddii wasiirku wuxuu sheegay dhowr iyo labaatanka qof, dhowr iyo soddonka qof ee xalay sheegay positiveka, wuxuu yidhi waa trace aan sameynay dadkii diyaaradda la soo raacay, dadkii qabay, kuwii Khaliif duugay, waxay doonaan ba ha ahaadaane, ma la baaray ayagana, ma laga daba tegay oo ma la yiri kaalaya ee ahladii? Su-aashaan saan weydiinaya because ayagaa kaga dhow. Nin diyaarad ag fadhiyay, cunugii China ka imaaday, Ethiopian Airline ee keentay oo positiveka ahaa, cunugii ag fadhiyay inuu qaadsiiyo iyo inuu Khaliif meydkiisa dadkii inta ka qaaday waxaar cadda ku soo duuga qaadsiiyo, 100 jeer waxaa badan qofka meydka qaaday. Marka wasaaradda iyo dowladda iyo madaxweynaha siduu sheegayba tabartoodana ay noo sheegeen, annaga diyaaraan nahay arrintan in loo diyaar garoobo waaye. 10-ka malyan, 8-da malyan, dhowr iyo tobanka milyan oo Soomaali ma rabno intii dayac nooga dhiman karto inay nooga dhimato, in kale inay dayac nooga dhimato ma rabno. Oo wad waa ogolnahay, wata tacaawugaan diidaynaa. Marka aan isla wada falgalno, wixii la hayo ama bandow ha la keeno ama yaan la keenin, in diyaar loo noqdo. Ogaadana xanuunkan inta uu culays leeyahay, dowladihii awoodda ugu awoodda badnaa sidaa aragta uu halaagay, annaga tabarteena oo iyo aqoonteena oo naxadidaysa, laakiin aan dadaalkeena yarkaa la nimaano.
Waa mahadsantahay, wasiir. Waad maqlaysaa su'aalaha doctoreesada oo aqoon badan u leh caafimaadka ay ka dhawaajinayso. Marka sidee maaragtay kugu muuqataa hadda dad hadda waxaa leeyahay dadkii soo aasay Laftirkoodu waa run, baaritaan waa u baahan yihiin. Marka qalabkan oxygenka dad u tababaran oo wax ka qaban kara ma haysataa?
Marka hore waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka iyo doctorisada labadoodaba sida ay run ahaantii ay u rabaan in adeega caafimaad ee wasaaradda gudbiso in la horumariyo. Taasina waa wax run ahaantii aan soo aad si gaar aan u soo dhaweynayno, aanan rajaynayno Ilaahay hadduu yidhaahdo COVID-19 inaan ka barno sidaan annagoo dhan si wada jira aan ugu wada shaqayn lahayn. Sidaad la socotid, hoggaanka waddanka oo uu u sarreeyo madaxweynaha, annagu ummadda Soomaaliyeed runta ayaan rabnaa inay taabato mar walba, runtana aan u sheegno, inaan meel wala wala land intaan ku noolayno waxaan jirin aan u sheegno, beritana ay xaqiiqda arkaan ma rabno. Ilaa iyo hadda inta qofood ee Martini tagtay, qof aan awood u weynay inaan u adeegno ma jiro. Xaqiiqda jirto waxay tahay laakiin sida doctorisadan ay ka dhawaajisay, hadday nambaradu bataan xaaladdu siday isu bedeli kartaa. Xaaladda waddanka oo dhan siduu ay u dhaqan tahay ayayna xaaladahan ay u dhaqmi doonaan, sababtoo ah waddanka sistamkiisa caafimaadka wuu liitaa, annagaa leh, dowladdii baa leh. Waxaa saas darteedaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, qof walba annagoo is wada kaashanayna, ka wada shaqaynayna wacyigelinta, aan dadaal aan muujino oo aan kula dagaalano cudurkan. Cudurkan annaga maynaan dooran, waqtiguu imaanaya maynaan dooran, adduunka ma uusan dooranin, wuu yimid. Marxaladda annaga aan ku dhex jirno noogu yimid. Marka waxa waajibaadka naga saarno muwaadin walba saaran waxay tahay sida hadda doctorasada iyo xildhibaankaba ay yidhaahdeen weeyaan, waxaa in aan isgacan qabsano, inaan dhaliilaha jirana aan xallino. System perfect ah ma jiro. Dowladnimadeennii ayaan hadda la daalaadhacaynaa annaga. Keliya ma ahan dhinacan sectorkan serviceka mise adeega keliya ma ahan, adeegyada kale oo dhan ayaan la daalaadhacaynaa. Kanina wuxuu ka mid yahay adeegyadaas ka mid yahay. Marka mararka qaar waxaa muhiim ah in waxyaalaha positiveka la arko la sheego, ayadoo ay wax wanaagsan tahay. Inta badan in negativeka in laga hadlo waa wax fudud, laakiin xaqiiqda jirto waxay tahay, aan rabo inaan ku celceliyo waxay tahay, aan mar walbana ku celinayo, in Soomaaliya maanta la joogo, marxaladan hadda maanta la joogo oo 35 shalayto aan helnay cudurka, inta qofooda soo ritay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, labaa naga geeriyootay, laba way ka bogsoodeen. Cudurka inta kale hadda u liidato waa number aad u yar. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inayan xitaa u baahnaanin. Qofka goormuu u baahdaa horta oxygen? Waa in la isweydiiye taas, in la isweydiiye waan goormuu u baahdaa ventilator, oo hadda Maraykanka iyo adduunyadii warshadihii intay kiciyaan xitaa awood ula inay buuxiyaan adeegaas. Wuxuu u baahnaanayaa markuu qabo xaalado kale oo gaar ah oo uu cudurkanna uu soo rito. Wuxuu u baahnaanayaa markii da'da iyo immune systemkiisa uu tacbaan yahay. Annaga Ilaahay waxaan ka baryaynaa in run ahaantii dhallinyaradeenna, dadka hadda number ahaan, da ahaan markaan aragno positive ahaan aan ka helnay, badinkooda waa dad dhallinyaro ah. Dadkaasi dhallinyarada ah inay guryahooda ku ekaadaan, ayan sii fidinin. Run ahaantii halka mid aan ku celinayo waxay tahay, isbitaal iyo dhakhtar micnihiisu wuxuu yahay hadduusan garanayn COVID sida loola dhaqmo, annagu isbitaal iyo dhakhtarba ma haysano marka. Laakiin xaqiiqda jirta waana ku celinayaa mar kale, shalayto shan qofood baa raacday ambulance ilaa iyo godkana geysay. Dadkaasina waa dad u adeega isbitaalka Martini.
Dadka u adeega waa adigu waxaa leedahay dad u adeega isbitaal Martini. Macnaha Xabeebna wuxuu leeyahay waa dad, laakiin su'aashaan ku weydiinaya Xabeeb, realitiga meesha yaalla wuxuu yahay wasiirku arrinta uu ku adkeysanayo iyo arrinta adigu heshiis waa kala duwantihiin, laakiin ma doonayno inaan dhiib la u soo wada galno. Laakiin waxaan rabaa, ma jiraa dhaqaale dowladdu heshay oo loogu talagalay cudurkan in looga hortago ama WHO laga helay ama macnaha ma jiryaa?
Xasanow, sidaad la socotid, mar alle ay dhibaatadan dhacday, annaga hawsha ugu horreeya soon qabanay waxay ahayd in dowlad goboleedyadii oo dhan aan isugu yeernay, ay wasaaradahooda caafimaadka Muqdisho isugu yeernay. Waxa ugu weyn aan ka tashanayna mise istaraatiijiyad aan kaga diyaarinayna waxay ahayd in aan ka yeelano hal weji, dhaqaalena sida loogu raadin lahaa. Dhaqaale annaga aan isla afgaranay oo aan adduunka u dirsanay baa jira. Hadal aan ku kamilo de, aan ku kamilo. Dhaqaalahaasi dibaduhu markuu ku maqan yahay, marxaladda adduunka hadduu uu maraya waad arkaysaa, aad bay u adag tahay in xitaa respond la helo. Laakiin saasay tahay lama aamusin. Dowladda Federaalka Soomaaliya, sidaad la socota, xafiiska ra'iisul wasaaraha isla maalintii ku xigtay buu ku dhawaaqay dhaqaalaha loogu deeqay ee hawsha inaan ku sii wadno u baahan. Haddaad la socotid, waa 5 milyan baan umalaynayaa. Haddaad la socotid hawsha ugu horeysa ee xafiiskaasi iyo xafiiska wasaaradda caafimaadkaba ay ku dhaqaaqeen waxay ahayd qalabka aan u baahannahay oo baaritaanka ah sidaan Kaga codsan lahayn mise aan u soo iibsan lahayn, cid noo ogolaanaysa inayna siiso may jirin, mana jiraan ilaa iyo hadda. Wadamadii lacagta haystay ayaaba saf ugu jira, safkii baan dhinac ka galnay. Ilaahay hadduu yidhahdana mar dhow baan sugaynaa annagoo soo iibsanay qalabkii inuu noo yimaado, in dowlad goboleedyadana uu wada gaaro oo annagoo dhanna aan awood u helno inta qofood ee dhibaatadan ku dhacday, kadibna aan u dayno sidaan xal u heli lahayn.
Way, waa mahadsantahay.
Ani waxaan rabaa arrintaas argumentigeeda inaan iska xirno. Aniga aragti ahaan sidii waxaan u arkayey waan ka hadlay, wasiirkuna wuu hadlay. Marka kiiskaas Martini waxaa habboon meeshiis inaan ku xirno, laakiin aan u gudubno maxaan haysanaa oo aan dadkeena kula tacaali karnaa, ama Martini ha noqoto ama isbitaal kale ha noqoto ama meelo kale oo loo cayimo ha noqoto. Dowladaha waaweyn qaaraa isbartiibooyinkii ka dhigtay ma taqaannaa teendhooyin iyo wax ku dhistay, oo arrintan haddii hadda aan laga tabaabushaysan xilli oo waxqabad in wax laga qabta ay adag tahay ayaa laga yaabaa inay gaarto. Marka aniga aragtidayda waxa waaye, war in dowladdii, wasaaraddii, ganacsatadii Soomaaliyeed dhammaanteen inaan intaan isku nimaadno nidhahda seen wax u qaban karnaa dhallinyaradan oo mutadawiciinta ah oo dhakhaatiirta ah, sidee nolol loo samayn karaa, dowladdu maxay u qaban kartaa? Example ka soo qabo 5ta milyan oo kale, 2 milyan haddii la yidhahdo mushaar ha loo siiyo wiilashan yaryar 6da bilood oo hawshu socoto, yani wax qiimo ku fadhiyo waayo oo weyn. Marka aniga waxaan qabaa yani in shir la qabto ee dadka waaye aragga ah oo aqoon xal aqooneedba heli kara oo badan oo Soomaaliyaha jooga, in lays wada tashado, wasaaradda la wada tashado, information saxa laysi siiyo. Waxba macno ma samaynayso inaan argument sameyno, saanay ahayd iyo saanay ahayd saanay. Aniga waxay iga tahay taladayda in la diyaariyo 1000 dhalinyaro ah oo dhakhaatiira oo training la siiyo, oo kadibna aan raadino wadamo aan ka codsanno in ma taqaannaa ayna siiyaan waxaan kula tacaalno xanuunkan, oo ay u horeeyaan waddanka Shiinaha oo kale, example waddanka Jarmalka oo kale, waddamada ma taqaannaa Turkiga oo kale. Yacni waa aaminsanahay inay qiimeynayaan marka dowladda Soomaaliyeed ay qoraal u samayso, ay leedahay waxaan codsanaynaa emergency nataakuleeya, meeshaan joogno waad garanaysaan.
Ibrahim, dowladda horta waddanka dowladda ka jirta, dowladdana macnaha arrintaasi codsigaasi ayagoo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlaysa ayadaa macnaha wax ku raadin karta. Laakiin 5 milyanana hadda la helo ku yiri oo aan qalab ku soo qaadanaynaa. Laakiin waxa meesha yaallo waxaa weeye haddii 5 milyan la helo, 10 milyan la helo oo waddadii saxda ahayd ee ay la rabay inay marto aanay marin, dadku ma badbaadayaan waayo. Midda laga hadlayo in la saxa la rabo oo lagu xisaabtamo waxay tahay waa la helay dadku inay is abaabulaan. Hadda waa jaamacadaha kumanaan kuna la helaya oo takhaatiir jaamacadeeda ma laga faa'iidaystay? Waa su'aal meesha ku jirta. Lacagtaani la helo ama gargaarkan maanta oo kale waxaa soo degay gargaar oo Imaaraadka Carabta ay keeneen ayaa soo degay. Macnaha waxaanu rabnaa war hadhow wax ma laga wixii la helay siday taho rasmiga ah oo saxda ah ma looga faa'iidaysan karaa waay. Doctoresa Caasho, haye.
Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa aqoon xumo abaar ka daran. 5 malyan la helayaa iyo 50 malyan la helayaaba, haddii aqoon xumadu ay meesheedii noo taal, abaarta waa ka daran tahay. Qalab oo 5 malyan laga soo bixinayo oo coronavirus COVID-19 anigu ma fahmin. Haddii laboratorygii waa yaalaa la yiri, inkastoo weli calaamad su'aal saaran tahay, ma oxygen iyo oxygen plant iyo ventilatoro iyo ICU ah waxa 5ta milyan in laga soo bixiyo la rabaa. Waxaasoo dhan wax kaafinaya waxaa nagu soo wajahan ma jiraan. Waxaan rabaa laba arrimood horta inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed, inta maqlaysay inta ay sii gaarsiisaba. Viruskan sida virus oo dhanba uu u badan yahay, surface wuxuu ku noolaan karaa gacmaha dhaq waxaana loo leeyahay frequently.
Ilaan horta daawona male, tallaalna ma lahan dhan. Marka gacmihiina hala dhaqo, hana la kala fogaado, neeftii calyooyinkii isgaarin, sababtoo ah 72 saacadood ka bacdi ma noolaan kariyo. Wuxuu keliyuu ku noolaan karaa meel temperaturekeedu uu qabow yahay ama eber ka hooseeyo. Markuu temperatureku eber ka sii hoos maro waa marka uu ku sii bulaalayo. Laakiin temperature cimilo meeshaan taalla Xamar oo anagii aan afgambi u dhici rabno, mid uu virus ku noolaan karo ma aha hadduu surface kasta yimaado. Horta taasaa Ilaahay mahadiya, hadduu noo yimaado xataa inaanu ahayn meel uu aada uga cimrin karo. Wacyigelinta oo laga sheegayo telefoonadii o dhan hadda ka dhacaysa oo dadkii o dhan la gaarsiinayo, oo ah tallaabadii ugu horeyso ugu weyn oo in la qaado ay axsan tahay. Waxaa ku xiga tallaabooyinka ah dhaqangelinteedii. Waxaa la yidhi gacmaha dhaqo badan, dad badan baan awoodin. Magaaladii caasimadda ahayd oo taan joogno hadda ah ayaa waxaa degaankeeda uu saddex meelood meel hadduuna ka badanayninba yahay barakaca miiran, ma haystaan biyo. 20 liitar oo ay dul ku soo xamaasho ay rabto inay ku maareyso ilmahaas, kuwa ay ugu farxalayso ama iyada ku farxalanayso ma aha. Maas iyo wax sanka lagu xirto iyo wax gacma la geliyana warkood badda ah. See waay marka tallaabad ku xigto inaan sameyna aan rabno. Mar walba Ibraahim Xabeeb aan ka duulaynaa khibradda uu leeyahay dalkaanoo intaan ka liito, darood foolxun intuu ku dhacay, abaaro, biyo inta laga qaaday gada laga cabayo, wasiirna ka ahaa, xildhibaanna ka ahaa. Marka khibraddeeduu leeyahay. Waxaan rabnaa kumanaanka kun ee dhakhaatiirtahay uu yidhi hala howlgeliyo xildhibaan Xabeeb. Waxyaalaha ugu horreeya inay noo sameeyaan aan rabno waxaa waaye suuqyada, maqaayadaha, isgoysyada, kontaroolada. Raashinka magaaladan kama baxo, waa soo galaa. In wasaaradda caafimaad, gobolka Banaadir, degmooyinka, ururka dhakhaatiirta giddi intay iska kaashadaan, waxaa lagu sheegay messageka Hormuud oo implementation oo dhaqangelin ah la tusiyo dadka, ayadoon meelna loo raadinayn, walaa China walaa Germany toona. Horta bal aan joojino waxaan aan xagga u hadno, aan xagga u hadno. Halaha haysato haddii aad isku dudubaridato way kugu filan yihiin. Caagaga jiirigaanaa meel laga daloolshay, tubo la suray, Dahabshiilaana tusta maalin tanagii ay samaysay intii la dhigo meel walba in la yidhahdo sidaan faraha u dhaqda. Guryaha qaarkood waxaa degan 30 iyo dhowr ruux, guri 20 ber 20 ah, 20 lagu dhufto 20, 20 ruux, 30, afartameeya oo hal musqul isticmaalaya. Maxaa dad guri ku xaraynaya? Ilmahan haddii meel seexdo dhinaca dhulka dhiga, habeenkii uu helaya nasiibka loo oo kulu dugsi jiray, kulu iskool jiray, kulu jaamacad jira ahaa. Markii la yiri kulli ka wada jooga joog, waxaan u malaynaa intaa caburisay, intaa qarxe, intaa caburinaya, intaa qarxe. Xaalad saas waa xaaladda aan rabnay inaan maareyna na laga rabo.
Waayahay, aad umahadsantahay wasiir. Isbitaallo badan ayaa ku yaalla magaalada Muqdisho. Horta meeshaan isbitaalkan Martini maahane meel kale ma jirtaa? Oo waa su'aal gaaban oo rabo kabacdi aan su'aal kale oo gudbaya. Martini maahane meel kale ma jirtaa?
Marxalad walba sida ay tahay ayaan ula dhaqmaynaa. Hadda la joogo Isbitaal Martini ayaa u astaysan sidaan annaga aan ku maarayn lahayn xaaladaha COVID-19. Haddii loo baahdo oo arrintu intaan ka badatona, waa maxaa discussion noo socda oo meelihii kale ee dowladda ay awoodeedu tahay in ayadana ay qalabayso mise wax ay geyso, inaan Ilaahay hadduu yidhaahdo aan anagana ka soo biirin.
Waayahay, isbitaallada qaarkood ma lagu tala jiraa in isbitaallo badan ayaa ka jira magaalada Muqdisho in arrinkan haddii la heli karo oo waxay soo gaaraan in la gaarsiiyo?
Walaal, sidaa la socotid dagaalanka aan cudurka adduunka uu ku hayo iyo siday ula daalaadhacayaan ayaad arkaysaan. Soomaaliyana sidaan sheegnay awooddii hore aan u hadalnay, laakiin xaqiiqo jirtaa waxay tahay, Ilaahay inama tusee, hadday marxaladdu marxaladdan ay iska beddesho, wixii aan laga maarmayn ee aan laga fursanayn ayaa la samayn doonaa. Sida hadda ay maxaan dhahdaa doctorisada ay dhahday, waddankan aad aragtaan waa run meel fog buu ka yimid, marxalado badan baa la soo maray. Waxa ugu weyn ee aan rabno in aan annaga aan gaarno waxay tahay, sida haddeerna la sheegay, waa run dad badanoo sanadka soo qalin jebinay jiraan oo awood aad u xoog badan ah. Dadkaasoo dhan oon la nidaaminin mise la qaabaynin, wixii fawdo unbay dhalinaysaa. Meeshaad wax control lahayd dhibaatooyin kale unbaa soo zaa'idaya. Marka waxa ugu weyn annaga aan hawsha aan wadno waxay tahay sideen cududeenna aan uga faa'iidaysan lahayn, Annagoo qof walibana og maxaan dhahdaa meel uu ka geli karo arrintan. Ilaahay hadduu yidhaahdo waana laga shaqaynaya, waana wax aan annaga hadda cudurka dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay ku jiraan guddiga ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa hoostaga oo annagoo dhan aan iskula jirno, wasaaradda caafimaadka ay hor socoto. Annagaa u baahan qof waliba, laakiin marxaladdan la jooga ma la gaaray? Maya. Waa inaan sii ogaanaa, sii tababarnaa. Doctorasada hawsha ay ka fikiraysa iyo waxay wado waa waxaan soo dhaweynayn inay berito ay meel ka bilaabaan. Annagaa aad iyo aad run ahaantii dantayaday ku jirtaa, danta guud ee Soomaaliya ay ku jirtaa. Waxaan rabnana waxa weeyaan inaan si wajahan annagoo dhan aan arrintan u maarayno. Sida ay hadalka ay ka dhawaajisay doctorasada wuxuu ahaa ee muhiimadana lahaa dibadda iyo balaayo iyo jinni, waddan walba saa isku mashquulsan maanta, dhaqaale iyo asiga ayaa isaga mashquulsan. Soomaaliya inay iyada ka tashato weeyaan.
Wasiir, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aan kaa hormariyo doctorasada, aan kaa hormariyo. Haye, haye.
Guddi heer qaran ah oo ma jiraa oo dhisan? Yaase madax u ah?
Xildhibaan, sidaa la socotid, annaga maanta COVID arrintiisa kama hadal bilaabin. Waxaanu soo bilownay bishii January. Mar alla markii arrintani ay bilaabatay, guddiyo badan baa dhisnaa, guddiyo wasaaradda iska leh oo arrin kaleba aan ka shaqeyno, COVID kaliya ka shaqeeyaa jira, guddi xafiiska ra'iisul wasaaraha xalayta guddiyadii shiraya oo kale, wasaarado badan baa hoos yimaada oo iyaguna sidaas oo kale dhammaan howl kaleba aan ka qabanin. Haddii aad maanta rabtid inaan number ahaan wax aan ku sheego, ra'iisul wasaarihii xukuumadda ayaan howl kaloo qabta uusan lahayn oo aan ahayn arrintan, maxaa yeelay priority-ga ay leedahay ayaa la wada arkaa. Dowladdii oo dhan wixii socday oo dhan waxay u istaageen COVID-19. COVID-19 ra'iisul wasaarihii ha ka shaqeeya, madaxweynihii ha ka shaqeeya, wasiiradihii ha ka shaqeeya, annagoo dhan maanta waxaan u hiilannahay sidaan arrintan aan u maarayn lahayn dhibaatadeeda.
Waayahay, doctoresa, haye, haye.
Prime ministerka waa xaq waa u leeyahay inuu hoggaan u noqdo yacni cudurkan sidii lagu xali lahaa, laakiin aniga weli ma maqal yaa xaqiiqada dhabta ah guddi heer qaran ah oo madaxweynuhu magacaabay uu prime ministerku madax ka yahay ama prime ministerku xogeenka uu madax ka yahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Yacni wasaaradda waaba shaqaynaysaa caafimaadka, wasaaradda caafimaadka waan aragnaa inay shaqaynayso, laakiin guddi heer qarana.
Waa shaqeynaysaa. Xildhibaan, horta meeshana loogu taliya waxa weeyaan annaga xafiiska ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada loogu taliya. Waa midaasi, waa fact jirta. Tan labaad ee xigta waxa weeyaan muhiimadda cudurkan COVID uu leeyahay dowlad aan ka warhayn ma jirto. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna waa daqiiqad daqiiqad bay la socdaan xaaladda guud ee meesha. Mideeda kale ee xildhibaan, haddii ay suuragelin in lagula socodsiiyo inuu guddigaas jiray, annaga naga warayso, waa ku dhex geynaynaa haddaa u baahatid.
Waayahay, xitaa guddi wacyigelinahoo oo COVID-19 ka inuu jiraan u malaynayaa.
Guddigaasaa jira oo jooga. Ha. Wacyigelin keliya maaha, waa guddi howlahani laga tashado oo sidii aan anagu u wajahi lahayn iyo berita hadday dad ganacsadayaal baa ku jira oo hawsha ayagana dhinac wax ka wada run ahaantii oo qayb weynna ka qaadanaya si aan maciishada iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed aan loogu zaa'idinin, dowladdana qaybteeday ka qaadanaysa sidii dadkaas oo dhan ay u involve garayso si annagoo dhan aan u wada wajahno.
Ha. Waa mahadsan tahay, doctoresa, haye.
Guddi inuu jiro iyo in loo sameeyey dowladdu ay guddiga heer qaran u sameysay cudur xanuunkan wax micnaha way sameynayso, sax way sameynaya, laakiin hadda xaaladda aan taaganahay wax micnaha way sameynayso male. Waxaan ku laabanaa mar kale hadalkii madaxweynaha. Ka dowlad ahaanoo dhahay annaga wax awood aan u hayn cudurkan male. Waxaa kugu daliila inaanay u hayn. Guddi muxuu sheegay hadduu madaxweynihii qaranka saas yiri? Waxaa kugu daliila inaanay u hayn. Waxaa la xiray iskuulladii, waxaa la xiray jaamacadihii, waxaa la xiray dugsiyadii qur-aanka, waxaa lagu daray oo la xiraya caawa makhaayadihii iyo meel walba. Markaasaa waxaa la xiray haddana isbitaaladii. Isbitaalku ma makhaayad ah? Isbitaalku ma iskuul ah? Ma dugsi qur-aan ah? Meesha qofkii buka la geyn lahaa haddii la xiray, dadka xaggee la geynaa? Badweynta Hindiya lagu shubaa. Isbitaalka Erdogan wuxuu loo dhisay oo loo qalabeeyey inuu naf badbaadsho. Sidee ku aqbashay dowladdu ama guddi hadduu jiray iyo ay ku aqbaleen in la yidhahdo isbitaalkii Erdogan albaabaha la isugu dhuftay? Intee aadayaa dadka? Wax gariiba oo aan adduunka ka dhicin waaye, wax aan aqbali karnana ma aha. Professionkan aan ku shaqaynayno annaga 22 sano ka hor la ii dhaariyey shahaado marka la ii siinayay inaan qodobadan ixtiraamo, qodobadii aan ku soo dhaartay inaan ixtiraamo oo sharcigu bini aadan degsaday ah.
Ma ii fasaxayo inaan daawado kana aamuso waxa noocaanoo dalka ka dhacaya. Sax ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Meeshii dadka u ordi lahaayeen in la yidhahdo waa idinka xiran tahay sidii ay makhaayad tahay. Mar laakiin anigu waxaan ku qancay hadalkii madaxweynaha, waana saas waxa wasaaradda dad aan u ahl ahayn mar walba intii laga buuxiyo ay fashilkan ugu dhammaanayso. Waxaan marka codsanaynaa, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa in yaanba siyaasad ahaan iyo 4.5 kana wareeriyey iyo ha lagu shaqeeyo, ha lagu socdo, laakiin markay xaaladda noocaan imaato, bilaa calaykum fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, annagoo waxba idin weydiinayn, waxba shuruud idinku xidhayn. Sababtoo aniga waxaan ku jiraa dadka farakutiriska ah, farakutiris inay yihiin aan umalaynaa, ee waxbarasho intay ka bilaabeen xanaano caruur ilaa jaamacad PhD doctorate ku dhameeyey ayagoo aan bixinin wax lacaga yaan ku jiraa aniga. Nasiibkaas Ilaahay baa isiiyey, waxaana ku mahadsan Ilaahay, waxaa ku mahadsan Soomaalinimadaana ku helay, waxaana u joogaa dalkan oo 10 sano aan u joogaa inaan u gudo abaalkaas, waana u gudayaa sida ay in badan oo ay taqaanaa ka war ogtahay, ka war qabto, inta kaloo aqoonin hadday ogaanayso, inta xusubkii xabaalka koreeya. Waxaan diyaar u ahay inaan ku badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed wixii la i baray.
Waayahay, su-aala iga soo baxday hadalkaaga, maxaa loo xiray isbitaalada, gaar ahaan Erdogan maxaa loo xiray?
Wax yaraan ku noqonaa xariga waxaa kasii fool xun kuwii kale. Haddana mid ha lagaa xirtee ma ahayn mid fii sabiilillaahi iyo lagugu daaweynaya, adaa waxaagala baxay. Kuwii kaloo privateka ahaa yaa waxay leeyihin maqufaca qofkaa neeftan ku dhangan tahay, saas saas saas. Martiinida la asteeyey dadku wuu eeday. Xataa waxay ii sheegeen ahlooyinka qaarkood haddii ay yidhahdaan waa la tegaynaa meel xibla la tegaynaa, martiin maa soo martaa, ha ii imaan maku qabanaya. Policy caafimaad in inta laga dejiyo ay shuruuci jirto oo qofka ku shaqaysanaya arrimaha caafimaadka arrimaha noocaas uusan ku dhaqaaqi karin inay taalaa la rabaa.
Waayahay,
Xaggee laga dejin lahaa? Waxaa laga dejin lahaa wasaaradda. Wasaaraddii maxaa ku dhacay? Waxaa waaye aqoontii aan jirin.
wasiir, waxaan rabaa doctoresada laba su-aaloo fiifiicana ku jirta oo ah Erdogan iyo isbitaalada la midka maxaa loo xiray, waa su-aal meesha ku jirta, ma garatay? Iyo hadalladeedii waxaad kala soo dhex bixi karta.
Horta meesha waxaan u malaynayaa barnaamij aan kaga hadlayno guud ahaan arrimahan iyo sida loo aan maka baxaa tanaan ka dhamayn lahaa, hayso xasuusnow, waa soo laabanaya. Marka waxaa weyaan midda muhiimadda ay tahay waxay horta aad iyo aad waxaa farxad weyn ah qof xasuusta waddanka taksigiisa inuu wax ku bartay, waddanka inuu wax u qabto rabo, aad baan usoo dhaweynaynaa run ahaantii, waana wax farxad weyn dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka dhanna inay ku faanaan u baahan. Doctoresa, soo dhawow waan ku leenahay, 10 sanaad joogtaa, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo, aad ummadda u shaqaysid. Wasaaradda caafimaadka waxay ka mid ahayd iyadii iyo culimadeeda iyo dhaqaatiirteedaba dadka cudurkani run ahaantii jiidda hore dagaalka ugu jiray. Dad badan oo ayaga ka mid ahna maanta way jiifaan oo waxay u jiifaan cudurka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu caafimaad siiyo. Tan xigta ma garanayo, annaga fadhi ku dirir ma nihin, ee waxaa weeyaan ummad ayaan la hadlaynaa hadda. Ummaddaas aan la hadlaynana waxaa wanaagsan inaan xaqaa'iqda keliya aan ka hadalno. Isbitaal Digfeer haddeer haddii aan tagno wuu furan yahay, beeshanaa jiifa, ma fahamta? Isbitaal irdaha laisugu laabayana ilaa iyo Xamar inay ka dhacday ilama ahan. Kii dee awalka hore dukaan u furnaa, dukaankiisa 5ta galabnimo marka la gaaro inuu xirta rabay, kaa waa mid kale. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya kama war hayso isbitaal dowladda hoos yimaada mise annaga aan supervise ahaan kor ka supervise garayno oo xiran ma jiro. Ha noqdo Digfeer, ha noqdo Banaadir, ha noqdo Martini, ha noqdo mise isbitaalada kale waaweyn ee magaalada oo Madiina uu ka mid yahay, intuba way furan yihiin, waxayna u furan yihiin dadka inay qaabilaan. Isbitaalkan Erdogan ee ay doctorsada kusoo celisayna waa shalayto iyo maantadan intuba anaa personal la xiriira. Marka laakiin hal mid bayan samaynin, ma qaabilaan COVID-19 dadka symptomkiisa leh. Taasina ukaada waa de su'aal weyn, waa su'aal de, waa su'aal. Iyo mideeda kalena way haystaan qalabkana ay ku ogaan karaan temperatureka qofka. Marka haddayan ogaanin de maba kala saari karaanba.
Ma temperature keliya lagu ogaan karaa qofku jiro kala hayn karta soo maa?
Nifam ha kolley qaab waxaa jiro. Anigu dhakhtaradda meesha igaga roon cilmi ahaan, ayadaa aan jeclaan lahaa aqoonteeda inaan kaga faa'iidaysano arrintaas.
Waaya, su-aasha kale oo meesha ku jirta waxay tahay, ma su-aal kale waa ka jawaabtay, su-aasha kale oo meesha ku jirta waxay tahay dakhtar kale oo aan u malaynaya Doctor Saahid Aadan Caddane inuu sheegan aan u malaynayo Oo maraan wareysanay macnaha qof macnaha isbitaalada qaarkood ay qaabili waayeen in loo keenay isaga ayaa jiray.
Aan ka jawaabo taada. Ha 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 ha.
Marka haddii isbitaaladii qofkii ay qaabili waayaan, isbitaalka Martinina uu yahay meesha keliya, welina xoogaa si uun wax looga sheeg sheegayo, dadku xaggee u ciirsanayaan?
Walaal, horta Ilaahay baa awood leh. Annagu awoodayada waan sheegnay, laakiin xaqiiqda in laga iska tirana ma ahan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed, especially dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha oo sida gaarka ah u shaqeeya waddankan, muddo badan bay ka soo shaqeynayeen ayadoon dowlad iyo ay jirin, adeegyo kale ay jirin, ayagaana gudbinayan, wayna ku mahadsan yihiin. Ilaa iyo maantana run ahaantii adeegaasi qayb weyn ayay ka yihiin. Isbitaalada aad sheegtay ee uu ka mid yahay isbitaalkaas ee ninka odayga ah ee maamula iyo bahdiisa maamusha, waa isbitaalada run ahaantii Xamar lagu faano ee la tago. Run ahaantii qayb weynna ka qaata, patient badana arka oo si private ayagoo u shaqeynaya. Run ahaantii waana ku faanaa. Isbitaaladan kale ee guud ee hadda aan ka dhawaajiray oo aan inay xiran yihiin aanan war ka haynin, haddii si kuwa kale ay yihiin aanan ogeyn, isbitaaladaasoo dhan ilaa ay hadda way noo furayin. Wasaaraddana waxay ka warhaysaa inay shaqaynayaan hadda waqtigan aan hadlayno.
Waayahay, waa ku siinaa, laakiin doctoresa hal su'aal aan weydiiyey. Doctoresa Erdogan, seed ku ogaatay inuu xiran yahay?
Aniga shaqaalihii ka shaqeynaya, ardadayda jaamacadda ka baxday oo aan aniga u ahaa coordinatorka, waayo dadkii ka shaqeynaya oo yirin isbitaalka wax ma qaabil, hadda waa la joojiyey ilaa amar dambe.
Haye.
Meel walbana waa laga sheegay oo la shaaciyey. Waa run oo wasiirku in horta ay doodu naga noqoto ma rabo inaan horta annaga noqono samaacuuna lilkadib, xaalshaalila ma ogolaanayno. Dadweynaha Soomaaliyeedna sidoo kale samaacuuna lilkadib inay naga noqdaan ma rabno. Doodana inay naga noqoto dood bilaa micno ah oo way tahay ma ah iyo way tahay ma ah, waa inaan wax sax sheegna. Dad waaweyn oo u soo fadhiistay meeshaanana inay wax xaliyaan oo dadkooda iyo dalkooda badbaadsadaan oo u gargaaraan. Waxa la sheegayahay waxaan raad lahayn. Haddii hadda fiiri, Xabeeb wuxuu yidhi aan halkaa ku joojin, halkaa ku joojin. Haddaan idhaahna ka waran halkaas laguma joojinayo, because aniga profession ahaan way gubaysaa. Soo baxa, kaamerooyinkiina soo qaata, aan intiibana tagno. Maxaa ka soo dhalanaya? Wixii aan sheegaynana ay soo baxaan oo aan ka bilowno Martini oo aan ku xijino Erdogan. Wasiir, ma ahan inaan annaga cid ku eedaynayno. Waxa waaye bolisigan caafimaadka inuu isagoo degsan ah u timaaday ahayd adiga xilligan oo adoo xildhibaan ah wasiir ku-xigeen ka noqoto, laakiin bolisiga caafimaadka u yaalo wasaaraddu ilaa iyo hadda bolisi caafimaad oo ay ku dhaqayso caafimaadkii dalka ma jiro.
Hal mid baan.
Waa la ishaa falataysanaya, annagana ishaa falataysuuna dhiba.
Way.
Aniga aan Horta marka ugu horeyso, Doctores Caasho, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa aqoonta dheer iyo waayo aragnimada ee fieldiga hadda laga hadlayo oo dhakhtarnimada ah ay u leedahay, waayo aragnimada xaqiiqadana ay taabatay.
Haye, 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 Xabeeb.
Waxaa jira in ayada la mid ah oo badan iyo in badan oo volunteer iska ah oo raba inay dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan. Example, waddanka Ingiriiska markii arrintii ay dhacday, wax alla wixii private hospital ahaa waa lala wareegay, dowladdaa la wareegtay. Fiiri, dalku markuu marxaladaasoo kale ay taagan tahay, all private hospital in Muqdisho waxaa la dhihi karaa wasaaraddaad hoos tegaysiin caafimaadka, halkii la rabaa looga shaqeynaya. Dhalinyarada iyo dhakhaatiirtii iyo gurmadkii iyo bolisigiyaa loo tababaraya. Waxa yani gurmad qaranaa laga hadlayaa meesha oo Soomaali sidii lagu badbaadi lahaya. Ma fahmaysaan? Ma aha ma taqaannaa isbitaal yaroo meel ku yaal oo private ah inaan anaga wuxuu rabo uu sameeyo ma aha. Dalku meeshaan markuu maraayo waxa weeye in la yidhaahdo all private hospital waa lala wareegay inta xaaladan emergency-ga jirto. Case close.
Haye, markaas waa markaad dhaqaalahooda bixinaysa.
Waayo aanu bixin?
Ha, haddaad dhaqaalahooda bixinaynin, see ula wareegaysaa?
Waxaad maya, waxaad bixi karta waxaad bixi karta bix.
Milyan waa inay intaa ku baxdaa.
Ha, dhowrkii inta ha.
Fiiri, fiiri, shaqaalaa jooga soo maaha?
Ha.
Shaqaalahaasaad mushaarkooda siinaysaa. Yacni kolley wixii farsamaha, wixii la heli karo waa la siinayaa.
Ha.
Marka Caashoona aaday u mahadsan tahay.
Haye, waayahay.
Wasiirkana waxay ila tahay inuu waa aragyaa rabitaanka iyo bulshada Soomaaliyeed siday u fikirayso. Bulshada Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay si volunteera u garab istaagto shacbigooda, inay u shaqeeyaan.
Wax fiican aad ka hadlaysaa, wax fiican aad ka hadlaysaa, wixii laga hadli jirana waa tahay, laakiin haddana sida doctore sidoo sheegtay, barnaamijkan falanqeyn la dhahaa, waxaa lagu falanqeynaya wax kale ma ahan.
Aad u mahadsantahay.
Barnaamijkan wixii wanaaga waa okay, waa u gudbiyaa, laakiin haddana ummadana daawanaysa waa inaan u sheegnaa waxa runta ah ee jira, inaan u soo bandhigno wey, soo ma garan, si markaasi dowladdu madaxduna daawanaysa iyo dadkana daawanaya iyo dad eheluhaba inay markaas wax ka soo baxaan ayaan rabnaa. Marka qof walba wuxuu ogyahay inuu sheego muhiim waaye. Ugu dambeyntii waa soo gabagabeynaynaa, hal mar ayaan soo gabagabeynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo dowladda Soomaaliya oo adigu wasiir ku-xigeenkii nagala joogto, xil weyn baa saaran. Xilka weyn oo saarana waxaa waaye inay ummadda Soomaaliyeed siday uga badbaadi lahayd, Ilaaha badbaadahaya, inay ku dhaqaaqdo. Marka hadda barnaamijkan waxaa kaaga soo baxay dhaliilo badan inay jiraan. Marka adigu fariinta aad gudbinayso maxay tahay?
Midda koowaad, aad iyo aad waa u mahad celinayaa dooda dadka igala qayb galayo oo xildhibaanka iyo doctorisada ah. Waxaan arkaa in ay ku jirto danqasho ay danqanayaan runtii ummadda Soomaaliyeed ay u danqanayaan. Sidoo kale annaguna danqashadaas ayaa nagu jirta, laakiin mar walboo aan danqanayno yaanan waxyaalo qaar xanuunka intuu naga bato yaynaan waxaanan annaga ahayn yaynaan ismoodin. Waddanka aan ku noolnahay waan ognahay wadcigiisana, dee ma nihin dad loogu sheekaynayo, ma nihin. Maraykanka ma joogno, Yurub ma joogno, waddamo kale ma joogno. Riyada xoogaar aan dejinno, waddankayaanaan joognaa, wadciga amniga waa la soconaa meeluu maraayo, wadciga dhaqaale meeluu maraayo waa la soconaa, dadka aan haysanno waxay yihiinna waa la soconaa. Marka annagoo og howlahaasoo dhan iyo arrimahaasoo dhan og, aan ku wada midowno, aan iska kaashanno sidaan COVID-19 aan ugu gudbi lahayn annagoo sama qabna. Anigu taasaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in yarha.
Waa mahadsantahay. Hal daqiiqo wax yar igu soo koob su'aashan. Waxaan ognahay in uu bilaabanayo ama bilowday bandowga 2 saac 8da fiidnimo lagama soo bixi karo guryaha leed. Waxaa xirmi doona makhaayado badan, dad habeenkii u shidan tahay unbaa xirmi doona, dad baa guryahooda ku dhibaatoobi doona. Waska wasaarad ahaan maxaad ugu tala gasheen si aad u ogaataan in qof soo bixi waayo banaanka imaan waaye? Maxaa loogu talagalay?
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba inta way ka hadleen. Maalin dhaweydna waxaan u malaynayaa doctorisada inay refer garaynayso khudbaddii u dambeysay. Madaxweynuhu si saraaxad iyo xaqiiqo ku jirta u sheegay: cunno guryaha ma geen karna annaga, awooddeedana ma lihin. Waxa keliyoon leenahay waxay tahay sideen ku xakameyn lahayn. Gobolka Banaadir wuxuu arkay in 8da habeennimo ilaa iyo 5ta ay ganacsigii dadka badinkooda ay maalintii ay howl qabsanayaan, bal lagu fiiriyo sida ay ayaduna qayb ugu qaadan karto si cudurka fidistiisa ay u yaraato.
Dad badana aaminsan in loogu talagalay soonka taraawiixdii maadaama ay dadku masaajidada ay aadayaan.
Marka Anugu dadka waxay aaminsan yihiin ma ogi iyo waxay ku fikirayaan. Anigu waxaan ogahay oo keliya waxa aan arko. Waxaan arko waxay tahay haddeer la joogo maalintii dadku inta badan inay risqigooda ay raadsadaan. Guryaha wada fariista keliyana ma dhihi karno, laakiin aqoontii ay ku dagaalgeli lahaayeen oo arrintan oo ay ugu badbaadi lahaayeen, badqabkoodan ugu dadaali lahaa, inaan annaga siino wacyigelin. Marba haddaan hayno doctorisada iyo xildhibaanka oo kale aan haynana, waxaan heli karnaa jiho iyo danqashada aan danqanayno inaan ummadeenna run ahaantii aan si hufan aan ugu adeegno, isla mar ahaantaana programmada.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa in sakanaha iyo daqiiqadihii i dhiman. Marka waxaan rabaa soreysa, fieldigaagu amniga ma ahan, fieldigaagu caafimaadka waa. Maadaama caafimaadka yahay, wax yaraan kaa leexinaya. Waxaan rabaa dadka badankooda Soomaalida garab rarta wey, dhaqaalo badanna ma haystaan, inkastoo dowladdu dadaasho 8 ilaa 5ta ay ka dhigtay, soonna uu soo dhow yahay, soonkana inta badan habeenkii aad moodid maalintii inuu ka dhaqdhaqaaq badan yahay. Marka maxay sababi kartaa arrintan bandowga?
Amni ahaan iyo caafimaad ahaan maba kala harayaba, ilaa nolosha bini aadamka way isku xiran tahay. 8da habeenimo ilaa 5ta qofka wax kastaa ku dhici kara. Khaasatan aniga caafimaadka waxaan ka ahay dhanka hooyada iyo dhallaanka. Saacad walbayna haweenkeenu ay noqon kartaa mid xaalad degdega ay ku soo zaa'iday, hooyo uur oo dhalaysa, mid dhicisay, mid ay ilmo si ka noqdeen. Marka 8da ilaa iyo 5ta haddii la yidhi albaabada xirta, haa, cunno looguma geyn karo, laakiin wasaaradda caafimaadka waxaan ka rabnaa inay diyaariso ambalansooyin 17ka degmo ah, Hooyadii ay xilligaasi fooli qabato loola soo qaadi karo. Weli haddana su-aashiyaa taagan, intee marka ambalaasta kusoo qaadi, intee geyne? Marka fadlan Erdogan waa inuu sidiisa u howlgalaa, kuwii kaleeto dhanna waa inuu sidooda u howlgalaan oo laga qaado panic-an, cabsidan zaa'idka ah iyo terrorkan dadkii ku dhacay oo laleeyahay qofku hadduu qufacay ayaan la qabanin. Message yarna inaan inta ka gudubsadaan rabaa oo aan rabay inaan uga faa'iideysto. Aniga waxay xilka iga saaran yahay khaasatan markii hoos loo dhaadhaco caafimaadka hooyada uurka leh. Waxaan rabaa inaan hooyooyinka uurka leh u sheego COVID-19 iyo hergab kaleeto xun wuxuu ahaadaba, xanuunkan qofkii uu ku dhaco oo uur leh ma u gudbo ilmaha, ma ka gudbo mandheerta. Waa difaac Ilaahay oo u sameeyey mandheertu. Marka walwalka noocaasa aan rabaa inaan ka dulqaado, Ilaahay baa qaadee, oo aysan ka walwalin hooyooyinka uurka leh.
Aad baad u mahadsan tahay aqoontaada aad dadka uga faa'iidaysay, aad ugu mahadsan tahay. Haye, noo soo gabagabay.
Aniga waxay la tahay arrintan ku saabsan bandowga waxaa la siiyey waqti ku filan. Ilaa 1 milyan oo qof oo alyoomka raadisaa jira, gaarigacan wata, qaraha jeexjeexa, nolosha yaraadoo basiidkeedoo maaragtay ilmihii lagula soo noqo lahaa maaragtay lasoo gadhariyo. Marka salaada subax la tukado 5 in the morning ilaa 8 markay tahay, waxay ila tahay alyoomkiisii inuu soo xagxaga karo. Marka wixii intaas ka baxsan oo emergency-ane, waxay ila tahay deegaanka iyo degmooyinka inay xali doonaan oo talo gaara lagu xali doono. Marka aniga awal waxaan ka walwalsanaa in la yidhaahdo waaba bandow habeenay maalin, laakiin dadku maalintii markay soo xarafsadaan waa wax macquul ah ilaa 8da habeennimo inay ma taqaannaa ku soo gabagabowdo.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijka falanqeynta inta ayaan kusoo gunaanadeena. Waxaan u mahad celinayaa, waxaan kaga hadlaynay arrimaha coronaviruska oo oon hoos ugu galnay wixii dhaliilaha jira oo dowladda xaggeeda ah, waxa dowladdu doonayso inay qabato. Runtiina dad fieldigaasi aad ugu fiican in ay nala joogaan waa ku faraxsanahay oo nagala qayb qaateen. Waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka, Xildhibaan Maxamed Saciid Cabdulaahi. Aad baan kaaga mahad celinayaa wakhtiga qaaliga ee aada noo soo hortay. Ibraahim Xabeeb Nuur oo xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, wasiir hore, khabiir hore, wax badan maaragtay siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray, iyo Doctoresa Caasha Cumar Kablo caafimaad oo maaragtay doctoresa caafimaada, aan aada ugu faraxsanahay. Qofkii dhegeystaa inuu cilmigeeda iyo aqoonteeda meeshaas uu ka arkaayo ayaan rajayn doonaa insha Allah. Dowladdana waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysato oo si gaar uga faa'iidaysato ayaan rajaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa Faarax UK, Cabdiraxiin Caylaawe iyo farsamo yaqaanada kale nagala qayb qaadanayay barnaamijkan iyo Ismaaciil Olrayd, waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qolada London oo joogta oo ah Bashiir Bocor iyo Shariifkana aad baan ugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.